Socno wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Waxaynu diiradda aynu ku saari doonaa dagaal culus oo ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Khasaarihii ugu dambeeyey ee dagaalkaasi ka dhashay, dowladda federaalk Soomaaliya oo war-saxaafadeed ka soo saartay, iyo xaalad cakiran oo xilligan ka jirta magaalada Baydhabo, iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dagaaladaasi iyo dhaqdhaqaaqyada xilligan soconaya ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa, iyo cabsi xoogan oo ka taagan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Maxayse tahay waxyaabaha u qorsheysan madaxweyne Laftagareen haddii mar ay gudaha u galaan ciidamada dowladda Soomaaliya magaalada Baydhabo? Iyana sidoo kaleeta macluumaad iyo xogo dheeraad oo arrintaasi la xiriira ayaan sidoo kale muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka bisha saddexaad ee Maarso ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, dagaal culus oo u dhexeeyo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay inta u dhexeyso deegaanada Moodamoode iyo sidoo kaleeto Daynuunay oo ku yaala duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay jidgooyooyin ay u dhigeen ciidamada militariga Soomaaliya ee ku wajahnaa magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana halkaasi ka qarxay dagaal culus oo u dhexeeyay kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto ciidamadii ka tirsanaa ee kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dagaalkan oo muddo saacadaha socday ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay in ciidamada militariga Soomaaliya ay markaasi kooxda Al-Shabaab khasaare lixaad leh oo xoogan ay markaasi ku gaarsiiyeen dagaalka ka dhacay inta u dhexeysa Moode Moode iyo sidoo kaleeto Daynunay oo ku yaala duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Wararka aynu helayno sidoo kaleeto waxay dhinaca kale markaasi ay tilmaamayaan in duqeymo culus sidoo kale laga fuliyey deegaanka markaasi lagu magacaabo Moodamoode iyo sidoo kaleeto duleedka Daynuunay, iyadoona sidoo kaleeto xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab khasaarihii ugu cuslaa markaasi eena lagu gaarsiiyey kooxda. War-saxaafadeed goordhow ka soo baxay wasaaradda difaaca dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay dagaalkii cuslaa ee maanta ka dhacay inta u dhexeysa Moodamoode iyo sidoo kaleeto Daynuunay, iyadoona dowladda dhexe ee Soomaaliya ay goordhow ay ku dhawaaqday in deegaanka Daynuunay iyo Moodamoode ay gacanta ay ku hayaan, islamarkaana khasaare lixaad leh oo xoogan ay markaasi ku gaarsiiyeen xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Dowladdu waxay sidoo kaleeto intaasi ku dartay inay sii xoojin doonto dhaqdhaqaaqa guud iyo sidoo kaleeto dagaalka ka dhanka ah ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wadada xiriirisa magaalada Buur Hakaba iyo sidoo kaleeto magaalada Baydhabo waxaa ku sugan dagaalyahano badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Jidgooyooyin ayayna tan iyo maalinimadii shalay ahayd ciidamada ay la kulmayeen, laakiin ugu dambeyntii waa ay ka gudbayeen. Waxaana dagaalka markaasi ka dhacay Daynuuna iyo Madamoode oo ahaa mid ka mid ah dagaaladii ugu cuslaa oo ay markaasi ay dowladda federaalk Soomaaliya ay la gasho xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyadoo ku wajahan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Arrintan ayaana sidoo kaleeto waxay markaasi u muuqataa in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka gudubtay intooda ugu badan jidgooyooyinkii. Haatan waxaa sugayo ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo iyagana markaasi isku diyaarinaya deegaanka markaasi lagu magacaabo Mayfuulka oo markaasi ku yaala duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Diyaargarowgii ugu dambeeyey ayayna sidoo kaleeto ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed ay ku jiraan, iyagoona sidoo kale doonaya in ay ka hortagaan xubnaha ciidamada militariga Soomaaliya iyo ciidamada badbaadada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaasoo iyaga ku wajahan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxay markaasi u muuqanaysaa in marba marka ka dambeysa ay xaaladda ay kasii darayso, islamarkaana arrintan ay muujinayso in culays ay dowladda federaalk Soomaaliya ay saacadihii ugu dambeeyey ciidamadu ay la kulmayeen, xilli jidgooyooyin kala duwan ay kala kulmeen xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Laakiin hadda waxay markaasi u muuqataa in meeshii ugu dambeysay ay ciidamadu ay joogaan, islamarkaana ay u muuqato inay guulo waaweyn ay ka gaarayaan dagaalka ay la galayaan ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed iyada qudheedu waxay markaasi isku diyaarinaysaa in ay dagaalo adag ay markaasi ay la gasho dowladda dhexe ee Soomaaliya. Afhayeenka madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo isaga maanta markaasi shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa si guud waxa uu kaga hadlay duulaanka markaas ku wajahan oo ay dowladda federaalk Soomaaliya ay ku qaadayso maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Afhayeenka ayaana sidoo kaleeto waxa uu si guud uga hadlay La saaray dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto weerarada kaga soo wajahan dhinaca dowladda dhexe ee Soomaaliya. Afhayeenka ayaana sidoo kaleeto waxa ugu baaqay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay isku dhiibaan kuwa maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxa uu tilmaamay in la cafin doono, sidoo kalena aysan dooneynin in wiilal Soomaaliyeed ay isdilaan. Waxa uu shaaciyey in wixii horey ugu dhacay Raaskambooni wax la mid ah inaysan dooneynin inay ka dhacaan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana waxa uu ku daray in ciidamada cafis loo fidinayo, sidoo kalena la badbaadinayo, isagoona intaas ku daray in aysan jiri doonin carqalad iyo sidoo kaleeta dhibaato loo geysanayo. Laakiin waxa uu tilmaamay askarigii ay dagaal ay ku qabtaan in ay markaasi ciqaab aada u adag oo xanuun badan ay marsiin doonaan, islamarkaana ay ku ciqaabi doonaan dagaalka uu galay. Waxa uu sidoo kaleeta afhayeenka uu tilmaamay in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay dacwo ay ka yihiin diyaaradaha dagaalka dowladda Mareykanka, kuwaasoo tilmaamay in ay markaasi iyagoo ay door muuqda ay ka qaadanayaan dagaalka magaalada Baydhabo looga saarayo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxa uu sidoo kaleeto afhayeenku intaas uu ku daray in dowladdu ay markaasi u muuqato inay si weyn ay ula dagaalamayso maamul goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana in la burburinayo kaabayaashii dhaqaalaha. Waxa uu si guud ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in maamul goboleedka Koonfur Galbeed ay u baahan yihiin badbaado iyo sidoo kaleeto in laga hortago dhaqdhaqaaq kasta oo kaga yimaada dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laakiin waxay arrintani markaasi ay muujinaysaa xilli maalinimadii shalay ahayd Laftagareen doorasho ka dhacday magaalada Baydhabo uu isaga markaasi mar kale uu kusoo baxay. Hadda waxaa markaasi duleedka magaalada Baydhabo ka soconaya abaabuladii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleeto dhaqdhaqaaq la doonayo in meesha looga saaro madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Warar soo baxay ayaa dhinaca kale waxay markaasi ay tilmaamayaan in Laftagareen uu diyaarsaday gaadiidkiisii dagaalka, islamarkaana xilli kasta uu dagaalku uu sii xoogeysto waxaa u qorsheysan inuu magaalada Baydhabo uu isaga baxo. Dowladda federaalka Soomaaliya laba ujeedo ayay leedahay, sida saraakiil kala duwan aynu kasoo xiganay. Midda koowaad waxa ay tahay in xabsi la dhigo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, haddii ciidamadu ay qaban waayaan Laftagareenna in magaalada laga saaro gebi ahaanba ay markaasi gacan ku haynta magaalada Baydhabo ay maamusho dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana laga saaro madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ma jirto meelo uu gurmadyo kala duwan uu ka helayo Laftagareen uu markaasi ku aadan inuu iska difaaco, maadaama culayskii ugu xooganaa xilligan uu markaasi uu wajahayo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Warar soo baxayo ayaa dhinaca kale waxay markaasi tilmaamayaan in garabkiisa ay ka baxeen ciidamada dowladda federaalka ee wadanka Itoobiya, kuwaasoo iyaga horey loo tilmaamay loona sheegay in ay markii hore garab ay u ahaayeen, laakiin hadda waxay u muuqataa in Itoobiyaankii ay garabkiisa ay ka baxeen, maadaama ciidamada Itoobiya ay ka guureen gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, sidoo kalena haatan ay ku sugeen duleedka magaaladaasi. Cabsi xoogan ayaana sidoo kale ka jirta gudaha magaalada Baydhabo. Qaramada Midoobena war qoraal oo kasoo baxay waxay ku tilmaamtay in ka badan 45,000 oo qof inay markaasi ay ka barakaceen magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaasoo ka cabsi qabo inay saameyn adag ay ku yeelato dagaalka markaas ku wajahan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waa mid ka mid ah dagaaladii iyo duulaanadii ugu cuslaa ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qaado maamul goboleedka Koonfur Galbeed, kadib markii ay isqabteen khilaaf xooggan uu markaasi uu ka dhex qarxay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Arrintan oo tan iyo xilligaasi markaasi soo jiitamaysay hadda waxay markaasi u muuqataa in dagaal siyaasadeedkii ugu cuslaa uu xilligan uu ka soconayo magaalada Baydhabo. Hadda ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku sugan deegaanka Daynuunay, waxaanay markaasi u jihaysanayaan magaalada Baydhabo. Waxyaabaha kasoo kordhana halkan isha ku hay oo si dhow ula soco dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka soconaya duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo qorshaha ku wajahan inay dowladdu ay la wareegto magaaladaasi.